Amina, Amina, Minati.
Si quiere dinero, lo siento, no tengo. She take my dinero, take my dinero.
Daawaday dad ku dhow 1 milyan oo qofood. 1 milyan oo qofood dad ku dhow ayaa daawaday, waa 900 iyo something.
Socdaal, fariintan adayga kugu socotaa, dhug u yeelo hadalkayga, dhuux warya hey hadda.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa runteed. Socdaalow, hani la xiriir, haddii kale waxaad noqon barteeda YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka fura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, maanta waxaan rabaa in aan reaction ka baxsho aaladda TikTok. TikTok, sida aad wada ogsoontihiinba, waa meel ay isticmaalaan dad badan. TikTok waa meel qof walba uu kusoo bandhigo talentigiisa si loo daawado oo views badan u helo. Dadka TikToka isticmaala waxay xiiseeyaan love-ta. Waa tahay, waxaa jira dad aan wejigooda la arag, hase ahaatee soo bandhiga wax dadka cajab geli kara ama ka qosli kara. Muuqaal uu soo dhigay nin lama arkaan ah oo TikToka isticmaalo ayaan reaction ka bixinayaa. Muuqaalkaas qof kale looga hadli maayo ee waa aniga Ayuub Kaarla ah. Cunugaas yarka ah ee Afrikaanka ah ee madaxweyn ayuu soo qaatay, kadibna fiidiyow aniga aan leeyahay ayuu kusoo dhex daray, asaga oo dadka ka dhaadhicinaya in 1950-kii aan aniga adduunka joogay, madaxayguna intaas la ekaay.
Amina, Minati. Why you girl? Why you
2021-kiina madaxayga oo sidaas noqday. Muuqaalkan waxaa love saartay 14,000 oo qofood ayaa love saartay. Commentina waxaa ka bixiday 813 qofood. Wuxuu soo geliyey 19-kii bishii shanaad. Waa tahay, isla muuqaalkan ayaan aniga reaction ka baxshay. Waa tahay, marka aad Soomaali tahay waa inaad aqbashaa dacayadda, looma baahna inaad isxanaajido. Aniga oo lagu karbaashayay muuqaalkaas ayaaba ku qoslaba. Marka qof walba oo adiga ku karbaasha ama ku foodeeya ama ku dacayadeeya ma aha inuu ku neceb yahay. Qofku mar haddii uu joog kaa sameynayo, waa qof adiga ku jecel. Ninkan odaga ah waxaan leeyahay guuleyso baraada haddaa muuqaalkan daawanayso. Hase ahaatee muuqaalkan kuma USA ekaane, muddo kadib uu haddana iisoo laabtay. Markan wuxuu kusoo dul qoray muuqaalka 1980-kii. Waad u jeedaan.
Si quiere dinero, lo siento, no tengo. She take my dinero, take my dinero. She take my
Mar kale ayuu soo qaatay canug Afrikaana. Inuu kii hore yahay iyo inuu laba nin kale, laba canug kale yihiin ma garanayo, laakiin mar kale ayuu soo qaatay. Aniga fiideo aan leeyahay ayuu kusoo dhex daray. Weli wuxuu dadka tusayaa in aan aniga normaal ahayn oo madaxayguna yahay madax aad u weyn, weliba weyninka badbadis ah. Waa aqbalay. Haddana mar kale ayaan reaction ka baxshay oo isla TikTok ayaan reaction uga baxshay.
Si quiere dinero, lo siento, no tengo.
Waa kan.
She take my dinero, take my dinero. She take my
Waa tahay, ninkaas dhallinyarada ah anigoo ugu camirtay, laakiin aad iyo aad ayaan ugu qoslay. Weliba muuqaalkan dambe waxaa daawaday dad ku dhow 1 milyan oo qofood. 1 milyan oo qofood dad ku dhow ayaa daawaday, waa 900 iyo something Waa tahay, intaas ayaan uga baxay ninkan odaga ah ee lama arkaanka ah ee dadka ka yaabiyey. Waa tahay, haddana waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar haysatay TikToka ayaantan dambe. Gabdhuhu inta badan TikToka waa ay jecel yihiin, aad ayaa loo daawadaa. Gabdho badanoo waxaa jira caana, hase ahaatee caan ku ah waxyaaba aan u qalmin, sida in maaragtay dabadooda ay taagaan, sida in maaragtay xabadkooda ay muujiyaan, waxyaabo badan oo dhaqan xumo ah oo adiga i daawanaya hadda aadan u ogolaa lahayn walaasha ama qof aad ka naxaydo. Hase ahaatee gabadhan ayada ah waa ay ka duwan tahay gabdhahaas. Waa gabar asturan, waa gabar qurux badan, waa gabar akhlaaq leh, haddana caan ah, TikToka caanka dhex ah, ayadoon dabadeeda taagin, ayadoon naasaheeda taagin, ayadoon jirkeeda muujin, ayadoon hadalla saqajaannimo ah ku hadlin ayay waxay tahay gabadha ugu viewska badan ama mid kamida kuwa ugu viewska badan waqti xaadirkan aan joogno aaladda TikToka ayay kamid tahay. Gabadhaas maxay samaysay? Gabadhaas ismaba dhibinba. Dadku soo iskuma dhibaan inay views helaan, ayada maba isdhibaysaba. Dabcan waa daawatay horena waad u aragtay, haddana ila daawo. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hani Maxamed. Hani Honest ayay ku magac dheer tahay. Hani Honest ayay ku magac dheer tahay. Hani Maxamed aa la yidhaha. TikTokeeda waxaa follow gareeyey 269,000 oo qof. Waxaa love u saaray 4.3 milyan. Waa 4,300,000 oo qofood ayaa love u saartay. Bal gabadhan aan daawano waxa ay TikTok kusoo kordhiday iyo sida aysan isku dhiban ayadoon isqaawinne ay ku noqotay gabadha ugu horeeyda waqti xaadirkan TikToka.
Waryaa Socdaal, farintan adeega kugu socotaa, dhug u yeelo hadalkayga dhuux. Waryaa hey, hadda waxaan rabaa inuu ku caawiyo oo raabista khatara kaa dhigo. Haddaa rabtidna waa inaad hee, haddaa rabtid inaad raabista khatara noqotid, waa inaa Hani la soo xiriirtaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa dhiiqo iyo wax laga helin, erayo xunba lagu dhiibi. Haddii kaleto waxaa rabaa inaan kaa dhigo xidiga Muqdisho ugu sarreeyo, waa inaad Hani.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa runteed. Socdaalow, Hani la xiriir, haddii kale waxaad noqonaysaa dhiiqo. Hani baa la yidhaha gabadhan isma qaawin, jirkeeda ma muujin, haddana waxay la timid free style yaroo dadkii ka gadmay. Hadda Socdaal ayay karbaashaysaa, waxayna taagan tahay: "Aniga ii imaaw, erayaan kuu qoraa, waaweynka kaa dhigaa, haddii kale dhiiqo." Waxaad soo bandhigaysaa erayo aan la jeclaysan. Waa tahay, Socdaal sida aad ka warqabtiin maalin dhaweed heesu soo qaaday. Aniga waa dhiirigelinaa, waxaan leeyahay: Socdaalow, fankan isagaaba dhiiqa iska noqdee, dhinacaaga ka walaaqo. Aniga kuma dhahayo dhiiqaad lugaha kula jirtaa, laakiin howshaada wado. Bal markaan Hani yay free style ku karbaashaysaa, ila daawo.
Haye haye Daahir, hal mid aan kuu sheego: markasta waxaad moodaa inaad tahay libaxa social mediaha, markastana waxaad dhibtaa dumarka iyo caruurta. Taana libin maahee, waa liidmo. Libaxyadu ma tabtaan dumarka iyo caruurta ee wadadada raac. Haddii kale waxaad noqonaysaa fashil iyo waxaan jirin faa'iido la'aan iyo firs faafiyo furuq aan dhammaanin. Hey, furuq aan dhammaanin, hey.
Daahir Calasow waxaa la leeyahay libaaxyadu dumarka iyo ilmaha ma taabtaan, haddii kale waxaad noqonaysaa furuq aan dhammaahayn. Socdaalay free style u karbaashtay, haddana Daahir Calasow ayay free style ku karbaashaysaa. Waa tahay, bal aan daawanno waxa igay samaysay. Markaana waxay karbaashaysaa canugii caddaay ee maalin dhaweed gabdhaha Soomaaliyeed ay u waalinayeen.
Naaya naaya, adan kula hadlayaa, dhagahaga iyo dhiib. Waxa tiri indha buluug uma qalmo xabsi dheer, waayo wuu qurxoon yahay. Hey! Quruxdiisa qiimo ma leh oo qayama lahan. Qamriguu cabaa, qansirkana wuu cunaa, khayaanana wuu yaqaan. Qadii hadda ahaan lahaa qabrigaan geen lahaa. Hey! Qabrigaan geen lahaa. Qaadirkaa ku dhaartee, wiilasheena qaaligaa kuma darsadeen gaal. Qaadirkaa ku dhaartee, wiilasheena qaaligaa kuma darsadeen gaal.
Gabadhan Hani baa la yidhaha, TikToka ayay xoog ku haysataa ayaantan dambe. Abaayo, waxaan ku leeyahay gabar wanaagsan oo sharaf laa tahay. Gabdhaha waxaan ka rajeynayaa inay noqdaan Hani oo kale oo ay soo bandhigaan waxyaaba aan sharaftooda iyo gabarnimadooda iyo dumarnimadooda aan meel uga dhicin. Isma aysan dhibin, keliya waxbay isku soo aadisatay, bahal yaray soo gargaraacata. Waxaa laga yaabaa qof ag fadhiya inuu gasac u garaacayo, xataa isma dhibin, ma garat. Hase ahaatee waa taasaa, way raaxaysanaysaa, TikToka xoogay ku haysataa si views a u hesho. Walaalay, dabadaada hana tusin, Ilaahay ka baq. Intaas ayaan uga baxay. Waa Ayuub Kaar loo soo idin leh, meel walbo dunida aad ka joogtaan guuleysta. Hadday maalin idin tahana maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahay habeen wanaagsan. Haddii ay tahay markii kuugu horeyday ee aad soo booqato barteyda YouTube-ka, subscribe iyo saar. Haddii kale horumarkeygaa ka xunta. Ha, aniga horumarkeygaa ka xunta haddaa subscribe ii saari weyd. Haddaa hore iigu saartay, landheere, ciao.